Waxbaanu mamnuucaynaaye. Laascaanood bay imaanaysaa diyaaraddan barkal mamnuuca, soo waqooyiga kuma taallo. Weydinkii wixii qaranka la dhihi sheegi jiray halkanay imaanaysaa, halkanaa garoonkii laga dhisaya, halkanaa la maalgelinaya. Sideedaba alternative mar walba waa loo baahan yahay. Ya cid baa wax ku faa'iidaysa arrimahan hadda socota, ciddaa ku faa'iidaysana waa la garanaya, xaqiiq wey. Ismaaciilna waxaan leeyahay, Ismaaciilow, adaa wax korsaday, abeesaad korsatay, abeesadii inay ku cunto maanta hee iyo beeshaa Ciise idinka uunbay idinku soo noqotay ilmaade rayaan. Haa, waagaanu anagu caqliyaysanay ma dhoweyn, long time baa dhowr iyo soddon, 20, 10, dhowr iyo toban sano ayaanu waxaan arkaynay soo socda. Dadku hadda waynala arkeen kaynay soo socda. Dadku hadda waynala arkeen kaynay soo socda. Dadku hadda waynala arkeen xagjirnimada meesha ka jira, waynala arkeen waxaan, waynala arkeen. Waryaadhaheen, ma waxaad moodaysaan ilmaadeerayaal inaanu soomdad miyir qaba? Ma aanan ahayn anaguba, aanan ahayn anaguba, ma aanan ahayn anaguba, ma aanan ahayn anaguba. Laascaanood intii naloogu yimi baa waxaa la yidhi lacag 8 milyana baa laydin hayaaye, maxaa laydinku sameeyaa? Saa waxaanu nidhi xabsi weyn noo dhisa. Waryaadheen, may maqlaysaan horta? Ima maqlaysaan niyo ilmaadare meesha bal horta garaaco, ima maqlaysa, dhegama malihidin baan meeshii ba istaagtay, maxaa qaldan? May maqlaysaan? Ya intii naloo yimi baa la yidhi sideed waxaa laydin hayaa lacag 8 milyan, maxaa laydin sameeyaa? Saan nidhi jeel weyn baanu baahnay, xabsi weyn baanu baahnay oo dhakada ka furan. Dadku way yaabeen marka, waxay yidhahdeen maxaa nimanku maxaa ka qaldan? May yidhaahdaan caafimaadka iyo waxyaabo kale iyo waxaasay moogtay dadku filayeen oo qoladii noo timi waxaasay eegayeen moogta inaanu dhahno biyo gelin oo sameeya, biyaha ku waxeeya, caafimaadka, waxyaabaha ma garanaysaa social ma garanaysaa waxyaabaha essentialka oo asaasiga oo bulshadu ay u baahanta ya ayay islahaayeen. Markaasaanu nidhi xabsi baanu u baahannahay. Way yaabeen marka, xabsiga maxaad ku falaysaa bay dheheen. War annagaa u baahanay baan idinku noo dhisa, xabsi baan u baahannahay. Wallaahi bilaahi waa iga bahalkeen. Maanta dadka hadda Soomaaliyeed oo halkan iga dhegaysanaya ummad kale ah, ilmaadeerayaal, horta maanta ma nala aragteen? Waay niman very smarter inaanu nahay baan idiin sheegayaa. Waxaan anagu waan idinkaga horreynay, waanu daraasaynay, waanu eegnay. Dad miyir qaba ma aha 90% dadkani. Hadda xabsigii cidina ma soo gasho. Miyaad aragtay waayahan waxaan ku soo wadno? Ma jirto. Wallaahi berigii hore way iska soo socon jireen. Haddeer miyaa qof ma aragno, shimbir duulaysa ma aragno hadda. Annagaaba raadinaba ma jirto. Kuma waa waxa looga waashay inaan very smarter nahay, sidaa u ogaada. Yaa haddaanu dhihi lahayn berigii dhakhtaariir baan u baahanay, maxay tahay? Ma joogeen dadkani, ma imaanayaan hadda. Xabsigii halkanaa idin sugaya bay isleeyihin. Xabari kama imaanayso, iska daa mid xitaa mid intay seexatay iyadoo hurdaysan soo kacayso soo aadaysa xaggan male ma jirto. Waa inay fadhiisataa, biyo isku shubtaa, fadhiisataa oo hareeraha eegtaa, ma dhaqaaqayaan. Waa xaqiiqo ilmaada raya inaanu horta niman cilmi yaqaana sidaa ula soco. Soomaaliya nagu dayda, annaga waanu eegnay, waanu daraasaynay. Maalinta aanu niri war annagu waxaan u baahannahay xabsi weyn oo dusha ka furan baanu rabnaa, yah oo ilaa dhowr kun oo qof qaadaya, maalintaasaa ugu dambeysay baan ku yidhi. Qof iska ordaya iyo mid yidhaahda halkan aan u socday iyo mid yidhahda qarankiiba halkan maraya iyo ma jirto, iyo mid yidhahda yoociyo kama sheekeeyaan, waxaas kama sheekeeyaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa tusaale idinku filan, annagaa idinku filan. Caqliga meesha ka jirta aanu daraasaynay, dhinacyo badan baanu ka samaynay. Halkaas maxaan ugu khasbay? Maanu caafimaad gelino, waxbarashada gelino, carruuraha iyaga wax u siisano. 8 milyan waa lacag badane. Yah egaada egaada niman cilmi lahayn. Marka waxaanu ogeyn xaaladahan iyo xaalado kale inay soo socdaan. Maanta ma jirto qof soo luma xitaa ma jirto. Kan xooluhu ka soo luma xitaa kama daba yimaadaan, xoolaha xitaa kama daba yimaadaan. Hadday soo lumaan xooluhu, cidi kama daba timaado. Waa xaqiiqo. Haddaan doono intaanu maalno oo qalqalanno qaarkood baanu inta kalena celinaa ama waa iska haysanaa. Ma jirto, cidina kama daba imaanayso. Realigaan idiin sheegaya, meeshani Waa caqliga aad arkaysaanoo maanta ummaddaas mid aad ku baraarugteen, intiina badi aad ku baraarug. Annagu beri horaan ku baraarugsanayn. Ya nala shaqeeya, na saboorgareeya, annagaa idinka cilmi badan, annagaa waxaan idin sheegnay wax badan daraasaynay, annagaa long time la noolayn, wax badan baanu ognahay. Xaqiiqda idiin sheegna, maanta ragga la weydiinayo ee maanta siyaasadda wax badan laga weydiinayo ee maanta ajendayaasha iyo balaynka laga weydiinayaan qayb kana, been idiin sheegi maayo, ragga miiska fadhiya oo wax ka goynaya go'aanka oo talada keenayaanu ka midna. Si fiican baan u naqaanaa, waayo dhulka iyo deegaankaba waa xaqiiqo. Yah, heer waqooyi bari way ogyihiin maalinta haddaynan taladaa yeeli lahayn ma jirto wallahi inaan habari imaan hadda habar soo luntay oo indhala xitaa kuwa indhaha la'a baan soo lumin haddeer. Waagi horena waxaa la dhihi jiray har habeen wuu iska soo imaan jiray, war xaggee u socotaan, maxaad doonayseen? Ma jirinba. Dhulka waxay aaminsanaayeen iyagu inay leeyihiin. Ma jirto haddeer, waxaa ma jirto. Muddo dhowr bilooda, 6 bilood, 5 bilood meelaha ku dhowaada, dhowr baanu qabanay, laakiin dhowrkaasina waxa weeye waxaan umalay kuwa qaadwalayaalaaba ku jiray, laakiin wixii kale waanu haynaa, ma sii deyn, waxba kama sii deyn. Meesha ninkii soo galay cidina sii deyn. Xasan baa idin sii deyn waaye, ma u malaynaysa? Ninkii halkan xitaa waa soo lumay yidhaahdo lagu qabto, xabsigaasu gelaya, lama soo deynayo. Waagi hore waxay dhihi jiray Xasan baa noo soo deyn, Xasanna waa ka hadda maanta idinkaas ku daray, cidina is sii deyn mayso. Ha, ninkii soo luma iyo ninkii kale iyo riwaayadda ninka ka sheekeeya, silig xitaa uma baahnin annagu, silig kanaa noo ah. Siligii Maraykanka lagu xidhi jiray uma baahnin wallahi inaanan u baahnayn, cidina kama soo gudubto. Waryaadhe, ka warrama cilmigaan la nimi ilmaadeer, soo cilmi fiican maaha. Silig xitaa kuma xidhna dhulka, waa dhul bannaan, waa caadi, cidi kama soo gudbi karto. Laakiin xariijintaa qofkii ka soo gudba isagaa cirka roobka og. Ayeydii hadday halkan timaado xitaa ma sii dayn karto, waa xaqiiqo. Marka dadka anigu waxaanu sheegayaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha Ciise ee sharafta leh waxa haysta ee hadda hor taagan ee waxa ay samaynayaan waa wixii u beertay. Waa rabaa marka anigu ha aad baan ugu faraxsanahay inay hawshaa ku dhaqaaqaan. Dadkuba waa nala arki doonaan, dadkuba way baran doonaan. Ismaaciilna sidaa aan u tashanay iyo reerkaa beesha Ciise iyo reerkaa Samaroon bay yeelayaan marka dambe. Xaqiiqadu taasay tegaysaa. Kooxdan Hargeysa waa koox fashilantay, meeshii ugu dambaysay maraysaa. Gidaarkay doonaan ha ku dhaceena, idinku suga, waa loo seeta dheeraynayaa. Waa xaqiiqa ilmaadeeraya. Shaashadda garaaca ilmaadeeraya, toddobaad marinaysaane 20 gaadhsiiya caaw, wax kale laydinkama rabe. Meela socotaan halkaasay horta wax marayaan. Diyaaraddii Jabuuti Airline waxaa leeyahay Hargeysay ka mamnuuceen. Ismaaciil aad buu ugu faraxsan yahay. Mar horeba qorshuhu annaga waa noo diyaarsanaa iyo balaanku waa diyaarsanaa inay diyaaradda keliya meesha ku harsanayna soo eriyaan. Laakiin odaygan dhagaha junjuunsan ee ciida gala yaryare iyo magaciisi muxuu ahaayey, bahalkeer dhifiq miyaa la dhihi jiray, ma sii joogayaan deegaanadan, ma sii joogi doontaan. Ogaada, waqti badan aan idinku sheegayay, ma sii joogaysaan Saylac dhulkan meelahan oo dhan. Hadda meelahan aad Amisom bahalkeer ka tihiin, bisha cas ka tihiin, ma sii joogi doontaan. Waayo dee Ciise iyo dowladdiisa wax idinka gala oo dambe male, waydin soo saarayaan. Waa meelihii idinku dambeeyey haddeerto, waa xaqiiqo. Mana sii joogi doontaan, waa arki doontaan. Halkaasay horta wax marayaan. Arrinka cidda ka shaqaynaysaan idiin sheegaya haddaba, arrinkan cidda ka shaqaynaysa oo arrinkan samaysay baan idiin sheegaya. Ma u malaynaysaan odaygan Gacan Libaax inuu sameeyey? Maya, gacantaa lagu hayaa ninkan, gacanta hee ayaa lagu haya. Meesha wuu iska fadhiyaa, laakiin dad baa u talinaya. Been idiin sheegi maayo wallaahi, odaygan cadkaa ee dhukurani tala ma hayo, dad baa daba fadhiyo u talinaya oo leh sidaa samee. Nimankaa miyaad garan kartaan? Yah, waa xaqiiqo, been idinka sheegi maayo wallaahi. Ma aha isaga tala ka soo go'day, ragga meesha fadhiyaan idiin sheegaya, meeshan ka dambeeya. Miyaad fahmi kartaan idinku nimankaas? Haayo maya dhahadee. Maya, waaya, nimankaasi waa nimankii hore meesha u joogi jiray.
80% iyagaa meesha ku wareegsan. Ma isfahanay hadda? Markii MOU-du fashilmay ayaa bahashan la diyaariyay, way diyaarsadeen. Markuu meesha ka tegey kabacdina wuu ugu yimi, kabacdina madaxa loo geliyo. Waxaa la yiri Hargeysa ma sii joogaysa, haddii kale sidii kabahaanu kaala baxaynaa baa la yiri. Sida Cabdiraxmaan Tuur khasab bay ku ahayd iyo sandulle, isagoo reerkiisa wax u qabanayn ayuu ku khasbanaa in lagu shaqeeyo. Magac ahaan bayna hadda ugu shaqaysanayaan bes. Isagana hadhow sidii bahalka yaray tuuri doonaan markay macaanka ka dhammaystaan. Ismaaciil marka hore isagu lama diriirsanayn, raggii lacagta siiyey bay ka mid ahaa. Ismaaciil isagaa lacagta siiyey, isagaa waday wixii Hargeysa ka socday ee dad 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 madaxa uma socone. Waxay ahayd isaga unbaa lagu dhibaateynayay. Waayo Jabuuti markay imaanaysay oo la damcay xitaa xafladeedii waatii ina Biixi uu diiday. Markii xafladdii isagu wareejinayay lagu casuumay waatuu diiday. Hadalka horta si fiican u fahm. Halkaasay horta wax marayaan. Ismaaciilna caawa aad buu ugu faraxsan yahay. Diyaaraddaas mana imaan doonto Hargeysa, iska daay kuwa kaloo imaanaya lama mamnuucayaa. Meeshu waxaan ku iri waa in lasoo lugeeyaa, gaari in lasoo raaco. Jabuuti haddii yaa ka soo baxaya, waddadiina waa xidhanta. Lowyacaddo ilaa deegaankaas oo dhan waa xidhan yihiin, waddadaas waa xidhanta. Absolutely waa shaqo fiican. Long time bay ahayd shaqadan in la qabto, ma ahayn too late bay ahayd. Haddeer waa horay ahayd shaqadan in la qabto noocana. Waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna. Laakiin idinku waxaad arki doontaan marka ay hagaagayso meeshani, waa meesha kooxdan laga saaro oo aragtidan goonigoostaga meesha ka baxdo, ayuu Ismaaciil ifan xidhiir dambe oo weliba dowladda Soomaaliya lasoo marayo mahaane. Absolutely. Hadda laakiinse waxaad moodaysaa in cunuqabatayno badan isna uu soo rogayo. Warar hoose ayaa sheegaya in fiberka internetka maalin dhow la jarayo, internetka soo qaado Hargeysa. Sidoo kale lacagta soo marta in la xanibayo. Wax badan baa soo socda. Dhammaan baasaboorada waddanka wixii ka qaatay oo dhan la kansalayo. Hawshu way tiro badanta, way soo socotaa. Meel kusii qorta ilmaadeeraya, sii calaamadsada. Nin walbo, cid walba waa dareemaysaa baan ku yidhi. Meeshan waxaa la rabaa indha ilmaha idinku dhaarshay, ilmaha idinku dhaarshay. Ninka maanta ka taliyo yidhi diyaaraddii ganacsigeed baan xanibayaa, ninkaasi ma kooxdan meesha jooga u daneeyey mise wuu khasaariyey? Ninkanaa la doonayaa in la fashiliyo sida Cabdiraxmaan Tuur ee albaabka laga saaray, ila niman baa mishinka wate. Waxaa la rabaa in albaabka loo soo xidho, meelo u baxsado waayo. Waa xaqiiqo. Kooxda Gacan Libaax ee Yusraarta ee dhegaysanaysa fariintaa idinka idinku socotaa. Odaygan baa albaabka lagu soo xidhayaa meesha jooga dhukurana xiiran, isagaana la fashilinaya. Waa reality, waa reality. Nimanka fashilinaya waa la yaqaanaa, nimanka curyaaminaya waa la garanaya. Madantiisaa ku jirtay maanta isagoo afarta albaabood ka soo xidhan maanta intii diyaaraddii ugu dambeysay la yidhahda hala eriyo. Bal ka warrama, meesha dad baa ku shaqaysanaya. Aad baan laakiin usoo dhaweynaya qoladaas, way nala shaqaynaysaa, waxay soo dedejinaysaa wax walba oo aan u baahannahay ay soo dedejinaysaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Garaasiyaan idin leeyahay, garaasiyaan idin leeyahay ilmaadare. Horta waa sidaa. Ismaaciil go-aankiisu waa uu madax bannaan yahay, aragtidiisu waa uu madax bannaan yahay, beesha sharafta halkaa jigan waa u madax bannaan tahay. Hase ahaatee waaqiciga iyo siyaasadda gobolka ka jirto sidaas ay weeye. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda China ayaa Jimcaha imaanaya. Wafdi ballaaran baa la socda, niman badan oo sirdoonaa la socda, ninkii amniga ugu sarreeya la socda. Sidoo kale magaalada Riyaad waxaa tegey oo ku kulmay ninkii ugu sarreeyey sirdoonka Soomaaliya ee NISA, inuu Mahad Salaad yahay baan jeclahay, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ciidanka booliska, kii militariga, kii mukhaabaraadka, saraakiil badan oo Turkiya, kuwo badan oo ka socda Qatar iyo Masar iyo niman badan. Xasan Sheekhna dhowaan buu tegayaa sida aad ka warhaysaan. Galabta shirkii magaalada lagu yeeshay Muqdisho qodobadii ka soo baxay haddaad maqasheen, wax badan bay arrimaha jira ku saabsanaayeen. Halkaasay horta marayaan.